Qofka tigidh baa laga qaadayaa, dawadii waa lacag, sariirtii uu seexanayay waa lacag. Intaasoo dhammi haddii dowladnimadeennu ay kaafi lahayd, waxay noqon lahayd role ay gudatay, laakiin tii nasiib darra ayay noqotay. Dadkeennuna xanuuno aada u fudud bay qaarkood u dhimanayaan maanta.
Xogayaha dhalinyarada heer qaran ee xisbiga UCID oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbigaasi ee magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland waxa uu sheegay inay ku fashilantay wax ka qabashada adeegyada aasaasiga ay mas'uulka ka tahay, kuwa oo ay ka mid yihiin caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Sidaasi oo kalena xogay wuxuu sheegay in xukuumadda Madaxweyne Biixi hogaaminayo intii ay talada haysay uu hoos u dhac baahsanay ku yimi dhaqaalaha dalka.
Waxaa maragmadoon ah in dhibaatada bulshada haysata ee ka haysata nolosha ay meel walba taallo. Waxaynu tusaale usoo qaadan karnaa caafimaadka. Waxaan ogsoonnahay haddii aada cusbitaal kasta tegtid amaba haddii si hoose aada u baadho nolosha caafimaad ee dadkeennu ay ku nool yihiin, waxaad dareemaysaa baahida bulshadu ay qabto, xanuunada ay la daalaadhacayso, qarashaadka aanay awoodda u lahayn ee dhakhaatiirtu ay ka qaadayso. Sababta ugu weynna waxa weeye roolkii dowladnimada ay lahayd oo meesha ka maqan. Waxaan ogsoonnahay qof kasta oo muwaadin ah oo reer Somaliland ah waxaa laga bixi wuxuu bixiyaa cashuur, waa taxpayer. Sidaa darteed wuxuu isna waajib amba xaq u leeyahay tax in return, inuu helo cashuurtiisii wax lagu soo bedelo. Waxa ugu muhiimsan waa caafimaadka. For example, amba tusaale ahaan, dhakhaatiirta maanta haddii aad eegto, ma jirto cid inaga hubisa oo inaga eegta dawooyinka ay inoo keenaan. Intee oo qof baa maalin kasta u dhimanaysa awood dhaqaale oonay awood u lahayn inay cusbitaallada ku tagaan. Waxaan xasuusanahay anigu shakhsiyan 10 sannadood amba 15 sannadood ka hor inaan ka cabbi jiray qasabad, biyo qasabadeed, laakiin tii maanta tii ma jirto. Meel kastana waxaa ka u dhaaminaya dadka booyado biyaha dooxyada uga soo qaada, oo ay wakaaladda biyuhu maalintii ugu dambeysay ay riboodka ay bixinaysay u ahaa in xanuuno fara badan laga qaado booyadaha ka soo dhaaminaya dooxyada ka soo dhaaminaya. Waa sida aynugu warramaysay sidii qof suuqa jooga oo macnihii aanay ka muuqan in ay waxaan mas'uuliyadda ka saaran tahay. Waxaa iyaduna aynu eegi karnaa dhalinyarada markaynu ka hadlayno iyo shaqo la'aanta waddanka ka jirta. Haddii aada u kuur gasho ood si rasmiya aada u baadho shaqaliyada waddanka taalla maanta ee dhallinyaradeennu ay la daalaadhacayso, runtii waad aada iyo aad baad uga naxaysaa. Waxaana dareemaysaa in mas'uuliyaddii dowladnimadu ay lahayd ay meesha ka maqan tahay. Taasi waxay tusaale u tahay dhowr iyo tobankaa sannadood ee Kulmiya uu waddanka haystay in aanu jirin wax qorshe ah oo uu dhalinyarta ugu talagalay amaba shaqa abuur uu ugu talagalay. Waa hogaamin la'aanta aan markii hore ka soo hadlayay een lahaa muxuu ahaaye karti iyo daacadnimo baan jirin iyo qorshe rasmi ah oo loogu talagalay in dadka iyo bulshada reer Somaliland lagu hogaamiyo. Waxaa kale oo aada eegi kartaa markaad u baahan tahay xaalka dalku halku maraya in aad si dhab ah u fiiriso tacliinta iyo waxbarashadu sida ay tahay. Taas waxaa marag iyo markhaati rasmiya u ah hadalkii maalintii u dambeysay madaxweynuhu uu ardaydii Taiwan tegaysay ugu khudbadeynayay, oo ahayd runtii hadal aniga aada iyo aada qalbigayga u taabtay, aan ka xumaadayna. Wuxuu inoo sheegay madaxweynuhu oo ah hoggaanka ugu sarreeya dalku in wakhtigiisii amba xilligii uu isagu waxbaranayay uu inaga nasiib wacnaa amba uu inaga jaanis wanaagsanaa. Waxaa keenay koob iyo laba koob iyo muxuu ahaayey muddo halgan lasoo galay kadib, 30 sannadood dowladnimo iyo nabad iyo amni aan haysanay kadib, in dadkii lixdamaadkii waxbaranayay, ayadoo maanta aqoonta iyo tacliinta iyo tiknolojiyaddu ay ka badan tahay, inay naga jaanis wacnaadaan. Waa hogaamin la'aanta iyo kartidarrada dadkeena ina hogaaminaya haysata. Ku baraarujiyo In ay tahay xilligii ay si dhab ah u xisaabtami lahaayeen, inay tahay xilligii ay isweydiin lahaayeen dhibaatooyinkan 30-ka sannadood ay la daaladhacayaan ee caafimaadka leh, ee biyo darrida leh, ee tacliinta leh, ee dhinac kasta oo nolosha ka istaagta leh, in ay wax iska weydiiyaan ciddii ka saari lahayd dhibaatada ee ka badbaadin lahayd. 30 sannadood adduunku halku gaadhay waynu garanaynaa. Adduunku dayaxay ayuu ku fikiraya, ku hamiyaya sidii wax looga qaban lahaa. Sidaa darteed bulshadu waxaa faran in ay cidda ay hoggaankooda u dhiibanayaan doorkan ay aada iyo aada uga fiirsadaan.